Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno dhowr mawduuc oo deegaanka ku saabsan. Baryahan dambeeto waxaa isdaba socday barnaamijyo dad scholars ay maaragtay oo uu Mustafa Caddo uu ka mid yahay ay aada u naadinayeen oo ay lahaayeen degmooyinkii gobolka ee deegaanka si khaldan baa lagu sameeyey, marinkii loo baahnaana looma marin, dadkii badnaa degmooyin yar iyo cod yar bay haystaan, dadkii yaraana degmooyin badan bay haystaan. Waa guux ka soo baxaya ninkaas isaga ah oo muddo dheer arrimahaas aad maaragtay 6dii sane u dambeysayba arrimaha waday, isagoo isku sheegaya inuu hay'ad cadaalad iyo sinaan gobolka matali kartaa uu abaabulay, maxaadaraadyo kala duwanna uu 6dii sano uu ka jeedinayay. Gobolkan Soomaalida DDS ama Ogaadeniya mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa horta dega ku kooban, waa xuduntii iyo asalkii dadka Soomaalida ah dhaqan ahaan, af ahaan iyo ficil ahaanba. Waxaan ognahay inay taariikho fara badan oo soo jireen ah uu gobolkani uu leeyahay, ilaa faraaciintii laga soo bilaabo. Dadka Soomaalida asal ahaan dadkeennu taariikhdooda ma qorna, laakiin taariikhdeennu way dheer tahay. Waa xadaarad 4000 5000 oo sano gaadhaysa weeye dadka Soomaalidu. Hayaankooduna ilaa maaragtay baan odhan karaa Egypt inay ka soo hayaameen ilaa xeebta, sidaa isu ilaa Geeska Afrika ay saa isu soo qabsanayeen, hayaan noocaasa iyo halgan noocaasa oo kala duwan oo joogto ah, iyagoo ku abtirsada maaragtay qabiilka Kuushka. Bini aadamka waa qoomiyado kala duwan oo qowmi ah. Dadka Soomaaliduna aslahaan dee waa dad Ilaahay baa inoogu abuuray qabaa'il. Qabaa'ilkaasi waxa weeye wuu kala badan yahay. Hadda tusaale haddaan soo qaata, aniga walaalkii 240 wiil buu yuu ka kooban yahay, wuxuu sii dhalay iyo waxay dhaleen, aniguna 4 baan hayaa. Marka dee inaan walaalkii ugu cadhoodo muxuu 240 u dhalay ma aha. Marka deegaan ahaanna saasaa dadka Soomaalidu kolba meesha ay joogaanna deegaan ahaan waa lagu kala badan yahay. Haddana laakiin in soomaalinimadii la wada ilaaliyo oon la isku dulminin oo qowmiyadaha kale maaragtay aynu la degannahay Etoobiya aan iska caawino oon isaga soo dhowaano, midnimadeenna iyo ururnimadeenna aan ilaalino wey. Haddii aan soo qaato halganno kala duwan oo dheer buu oo xadaaradeed buu gobolkani lahaa. Xadaaradahana had iyo jeer waxaa u badnaan jiray uun markaynu eegno dadka Soomaalidu iyadoo ay ka wada qayb qaateen dagaalkii 77-dii, haddana had iyo jeer waxa weeye dad unbaa lagu abtirin jiray oo halgankaa isaga ah xoogga gelin jiray say maaragtay aayahooda iyo xorriyaddooda ay uga soo dhacsan lahaayeen qowmiyaddan aan la noolnahay Etoobiya. Taa iyadoo ay jirto, iyadoo laga ambaqaadayo laga duulayo, waxaa fiican inaan tooshka la isku shidin. Welibana haddii aan afka ku dhufto qowmiyaddan dadkan Ogaadeenka la dhaho ama Absamuhu, had iyo jeer tooshka kuma shidaan Soomaalida kaleeto, laakiin iyaga had iyo jeer waxaad moodaa in toosh lala daba taagan yahay oo ma garanaysaaye aad maaragtay iyagoo kusii jeeda halgan guud in halgan gaara iyagii maaragtay dad isku dayaya inay la galaan ay jirto. Hadda Mustafe dhacdooyinka uu soo qaadanayo leegadii weeye badanaa uu ku salaynayo maaragtay waxa uu hadda mawduucyada uu ka hadlayo, oo maalin dhowda aan wada hadlaynay waxa uu cuskanayay un waxa weeye waa barnaamijka leegada. Barnaamijka leegadana waan la soconnaa oo waxay ahayd xilligay oon laftu baxday qoladii TPLF ay la dagaalamaysay, yaa tirakoobkii gobollada qaarkood aad baa loo yareeyey.
Iyadoo guud ahaanba tirakoobka guud ee Soomaalida ee baarlamaanka cadadii aynu lahayn qolada TPLF qaadato 88 xubnood ay qaateen, innagana 23 laynagu soo koonay. Ilaa haddana loo baahnaa waxyaabaha ugu badan ee loo baahnaa in dowladda Etoobiya lagala hadlo ay tahay kordhinta baarlamaanka federaalka iyo qowmiga Soomaalidu ay ku leedahay. Marka haddii lagu qiyaaso dowladda Etoobiya inay tahay tirakoob ahaan 45 milyan bay ka bilaabantay, way korodhay, 65 bay noqotay, way korodhay, 85 bay noqotay, way korodhay, 90 bay noqdeen, way korodhay, 100 milyan bay noqdeen, way korodhay, 125 milyan bay noqotay. Haddaba maxaa keeni kara inay Soomaalidii oo iyagu welibana intay afar afar xaas guursadaan tarma tarma inay halkoodii un joogaan oo la yidhaha tirakoobkoodu waa intaas? Waxa is not add up, waxaan maqbuul ahayn oon geli karin weeye. Tusaale ahaan, marka la eego hadda qurbahoo kale, haddaan statuska qurbaha aan eegno, dadka ugu badan jooga qurbaha East Africa marka la qiyaasayo, dadka qowmiyaddan ka soo jeeday u badan yihiin. Qaxootiyadii xilligii la qaxay dadka qowmiyaddan ka soo jeeday u badnaayeen. Marka kuma cabiri karno oo lama odhan karo qabiil hebel waa intaa ama qabiil hebel intaas yihiin ama Soomaalidu waa intaa. Marka hadday Etoobiya korodhay, innaguna korodh laba jibaar ama saddex jibaar inaan korodhno weeyo, sababta innagaba afar afar naagood gabdhood guursana oo caruur qoyska ugu yaree Soomaalida 10 minimum waa 8 to 9, haddayna kaba badnaynba. Taa tirakoobka saasaan ka odhanayaa, oo waxa weeye waa qodob noo laalan oo loo baahan yahay in lagala xisaabtamo doorashada soo socota baarlamaanka deegaanka inta u gelaysa federaalka. 23 un ma taagnaan karno degmooyinkaas. Waxa weeye caalamku xadaaradda degmooyinka way kordhaan. Shalay tuulay ahayd, maanta degmay noqon, beri gobol bay noqon. Marka had iyo jeer inaan inagu isku dayno way fiican tahay in magaalooyinka aada loo magaaleeyo oo urban city la sameeyo waaweyn. Haddana waxa weeye dee maxay degma u samaysmaysaa ma odhan karno, oo dee dadkii bini aadamku waxa weye shalay intay ahaayeen maanta ma joogaan. Qodobka isaga halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka xiga waxa weye waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirta hadda geeska adduunka xadaaradiisu way isbedelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ee welibana Soomaali Galbeed iyo tagguudba inay midnimadooda ay hagaajistaan oo midnimadooda adkeeyaan, soomaalinimadooda ku faanaan, dhaqankooda soo celiyaan. Ma garanaysayey runtii marka hadda shanta Soomaaliyeed la eego, welibana waan yani wax lagu ammaano way dhici kartaa inay hadda welibana aynu aad xukuumadda hadda jirta inta lagu yar ammaanayo runtii waxa weeye dhinaca soomaalinimada oo ay leedahay. Kow waa in afkii Soomaaliga la joogteeyaa, dhaqankii Soomaaliga la joogteeyaa, bilihii Soomaaliga lagu qoraa dib maaragtay bilaheenii afka Soomaaliga ahaa aynu dib u isticmaalno. Inaha waan ku boorinayaa. Waxaa kaloo ku boorinayaa in ay yacni ilaaliyaan soomaalinimadooda asalka ah, ku faanaan. Markaasay khayraadka dalkoodana ilaalin karaan. Markay iyagu is yeeshaan waxay ilaalin karaan khayraadka dalkooda. Dalkani khayraad qani buu ku yahay, shidaal buu qani ku yahay, macdan buu qani ku yahay, beeruu qani ku yahay, laakiin sidii la rabay ugama faa'iidaysano. Haddaan uga faa'iidaysanana waddankani wuxuu noqon lahaa paradise, janno buu noqon lahaa, barwaaquu noqon lahaa. Marka inaan aqligeenna kor u qaadno oo aan isticmaalno weeye, oo dakhliga hadda aynu inagu ka sugayno dowladda federaalka dakhli ka badan baa deegaankeenna ku jira, oo haddayn cilmi iyo maskaxdeenna tuujinno aan soo saari karnaa. Waxaan bixin karnaa xitaa haddii aynu maskaxdeenna aada loo tuujiyo inaynu noqonno dad dadka waaweyn iyo dadka saboolka ahba dowlad caawin karta inaynu noqonno, iyaga mushaar loo qori karo iyagoon shaqayno guryahooda jooga.
Waa haddaan maskaxdeenna tuujinno weeye, waayo khayraadkeennu wuu ka badan yahay dalalka reer Yurub iyo dalalka kaleete ee adduunka ee aynu u hayaamayno ee dadkeennu ay dhallinyaradeennu ay u qaxayso. Marka waxaa loo baahan yahay magaalada waddanka Taiwan hadda jibsiga yar ay soo saaraan ee kombyuutarka ay la geliyo iyo caalamkao dhan kaga horumareen, iyagoon dowlad ahayn bay haddana baahidii caalamkao dhan ay dabooleen. Waa maskaxdeenna oo aan tuujinno weeye. Dhinac kale oon doonayo, qodob saddexaad oon doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan dhinaca ururka ONLF oo kala qaybsanaan uu ku jiray. Runtii weli waxaa jirta kala qaybsanaantaasi, way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay si miyir leh oo aqli ku jira oo iyagu ah oo isku tashi ah oo iyagoo oday dhaqameedkooda asalka asal raaca adeegsanaya in xal waara laga helo. Hadda dhinac bay isugu yarbateen, maalin dhowto doorashay qabteen, waa isku soo dhowaansho, laakiin haddana weli faanole fari kama qodno. Waxaa loo baahan yahay in intan hadda joogta ay raadiyaan intii kaleeto, oo aan ugu baaqay weliba Cabdikariin uu ugu horeeyo maaragtay inuu raadiyo ururka intiisii kale, waayo waktigan xaadirka ah xaaladda gobolka iyo xaaladda Etoobiya markaan xeerino, waxaa weeye Soomaalida waxay dani ugu jirtaa inay unitigooda iyo ummadnimadooda ay ilaashadaan, iyagoo xukuumaddoodana ay ilaashadaan, wadajirkoodana ilaashadaan. Buu waktigan xaadirka taladu ta ugu wanaagsan ee taladu ay ku jirto waa taa weeye. Mucaaradaad iyo maaragtay in la ishiifo iyo in Soomaalida dhexdeeda la isku mashquuliyo waxaa weeye, weliba Soomaalida deegaankeenna waxaa tusaale inoogu filan tajamhuuriyadda, oon iyagana ugu baaqayna inay midnimadooda iyo soomaalinimadooda dib u soo ceshadaan. Gobolka ta kale ee doonayo inaan afka ku yar dhufto waxaa weeye, waxaan u rajaynaynaa gobolka Sool SSC in ay shirkoodaasi uu midho dhal wanaagsan oo unity ah, unity bay hadda ku gaadheen, wax uu ka soo baxo, deris wanaagna la yeeshaan dhammaan dadka Soomaalida ay walaaladooda ay degan yihiin. Dhinaca kale, dadkeenna Soomaalida ah xadaaraduhu waxa weye mar waa xoolo dhaqato, mar beeraley, mar hadda xilligii beeraleyda, kacdoonkii beeraleydan ku jirnaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadku wax soo saarkooda iyo beeraha ay u jeestaan, shaqada wax tarta dalkeenna iyo dadkeenna inaan ka shaqayno oo aan barwaaqo sidaa ku gaadhno ayaan maaragtay dadweynaha dhammaan DDS aan faraynaa. Wadajirkeennan maaragtay guul iyo midnimo ku gaadhi karnaa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihin.